Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, sheekooyin cajiib ah ood la yaabi doontaan. Qodobaduna waxaa ka mid ah: maxaad ka og tahay bililiqada waalida ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta 8dii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay ay ku hayeen koonfurta wadanka Yeman? Dahab intee leeg ayaa la dhacay? Sanadkii intee la dhoofin jiray? Xaggeese dahabkaasi laga dhoofin jiray? Sacuudi Carabiya iyadoo bililiqadani ma ku lug leedahay, mise waxani waa wax Imaaraadka Carabta u gaar ah? Suurtagal ma tahay mid ka mida dhaqaalihii ugu tirada badnaa ee lagu weeraray dowladda wadanka Iiraan in laga soo dhacay wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay? Caddayntu maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Bal daawada, ka waran dowladda wadanka Maraykanka diyaaradihii lagaga soo riday wadanka Yeman tan iyo 2023kii, tiradoodu intay la eg tahay? Ilaa iyo imikadan ayaa la raadinayaa. Tiknolojiyadii dowladda wadanka Maraykanka oo u gacan gashay xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yeman maxay ahaayeen? Diyaaradahaasu xaggey ku lumeen? Hadda dowladda wadanka Maraykanka waa raadinaysaa. Ma laga yaabaa noocoodii oo kaleeto inay soo saaraan xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yeman? Muxuu yahay xiriirka Eritrea iyo ka dhexeeya xoogaga reer Yeman? Barnaamijkan iyaduna kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladaha Ruushka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka xaaladani siday u arkaan. Awoodda Xuutiyiintu ma waxay ka dhigan tahay in guud ahaan bay u dhammaatay wadamadii Khaliijka ee Carabta ee u nacamleyn jiray Maraykanka iyo xogaga burcadda ah ee dalalka Muslimiinta xooga ku haysta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ficlan waa sheekooyin cajiiba ayaa ku jira. Shargaraya muuqaalka oo u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isu mariyo. Soomaaliya oo nuclear power ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, oo ay ka talinayso dowlad Muslim ah oo Sunni ah oo ay hogaaminayaan rag u dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis biidn Illah. Inta bugto caafimaad taama Allaha siiyo, inta baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka Muslimiinta ah ee madluumiinta ah ee ku jira xabsiyada gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo daayo, dembigoodan Allaha dhaafo. Reer Falastiin iyo reer Lebnaan culeys gaara ayaa haystee, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay Raburaxmaanka ahaa dhibaatadan inagu dheeraatay Ilaahay ha inaga qaado. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Wahagaag, barnaamijkan u geli doonaa. Marka ugu horeysa aad baan idinku mahad celinaya saaxiibada aragtidooda ka dhiibto, nala socda, gobnimo ku noolaada. Waa hagaag, marka ugu horeysa qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah gobolka Bariga Dhex ka soo baxa ayaa sheekooyin cajiiba daabacaya. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta 2014, 2024kii ilaa iyo 2025kii, waa hal sano gudahood, waxay wadanka Yeman ka dhaceen 1.5 tan oo dahab ah. Waa sanad keliya. Waxaana laleeyahay dhaqaalahaasi waa midka Suudaan lagu weeraray, waa midka Yeman lagu duminayey, waa midka Soomaaliya lagu duminayey, waa midka meel kasta oo caalamul islaami ah oo uu dab ka shadnaa ay Imaaraadku Carabta ku gubayeen. Jariirada la yihahdo Shaba ayaa sheekadan qortay. Waxaana laleeyahay hadde waa sanad kasta lacagtaas marka la isku dhudhufto waxay noqotay sida laleeyahay in ka badan 218 milyan oo doolarka wadanka Maraykanka. Show Imaaraadka Carabta sababta wadamada ee buuralayda ay ugu duldegayaan qorshaha ka jira. Waxaa laleeyahay marka lacagtaasi waxaa lagu maalgeliyey ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo kuwii Lubnaan lagu, haddii alaba ku rooyahay, Suudaan lagu xasuuqaya. Waxaa kaloo iyaguna dahab ciidda ka badan laga dhacayaa oo Yeman lamida iyaguna Soomaaliya, weliba dhinaca iyo gobolka Bari. Waxaa la wariyaa, waxay dadku sheegeen habeen kasta diyaarada inay qaylinayaan. Marka waxaana leeyahay marka Imaaraadka Carabta wadamada sida waalida ay u dhacayso waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Yeman baa laleeyahay. Suudaan hadda gobolkan Daafuur la yiraa, iyadu hadda nimanka Dacmu Sariica ay taageerayaan.
Waa gobolka ugu badan ee uu ceegaago dahabka wadanka Suudaan. Ninkan iyagu hadda ciidanka Dacmu Sariic la yirahdo ay u dhiibeen generaalka lagu sheego oo hadda ciidanka Suudaan kasoo horjeedana, isaga qudhiisa ayaa ka ganacsada dahabka. Marka calaa itixaad, marka waxaa laleeyahay Yeman muddadii laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo 2026-ka, waxaa laleeyahay sanad kasta kan ugu yar 1.5 trilyan tan oo dahab ah ayaa laga qaadi jiray baa laleeyahay Yeman. Dahabkaas marka dahabka laga soo qaado koonfurta Suudaan, gobolka Daafuur la yirahdo waqooyiga ku yaala haddana khaldanayn, iyo Soomaaliya iyo Yeman, waxaa laleeyahay dahabkaasi waxaa laga dhoofiyaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan. Intii aan la wareegin ee nimanka la yiraahdo ee Sacuudi iyo Yeman Imaaraadka aan isku dhicin oo garoonkaas inta badan hadda Imaaraadka waa looga itaal roonaaday ee gudaha wadanka Yeman. Weliba waxaa laleeyahay dahabkaas inta ugu badan gobolada Xadramood iyo haddii labakuuroo yahay Mukalla iyo gobolkaas oo dhan ayaa laga daabulayay sida laleeyahay. Marka aeroboorka magaalada Cadan baa wuxuu ahaa sida laleeyahay halka ugu badan ee dakhligaasi la marinaya ayuu ahaa. Marka waa sheeko cajiib ah, yani qiyaas adiga, yani Imaaraadka waxaa la wariyaa inay tahay wadanka ugu dahabka badan caalamka. Kaalinta koobaad haddaanay ku jirin, waxaa laleeyahay kaalinta labaad ayay ku jiraan. Dahabkaasi marka inta laga keenay ma aha dahab iyagu ay iibsadeen maaha, waa dahab dabcan wadamada caalamul islaami laga soo dhacay weeye. Welibana dhulka buuralayda hadduu waxaa la wariyaa gobolka Bari dhul dhan oo aanay Soomaali oo dhan geli karin, xitaa madaxda Puntland inay jirto. Marka waxaa sheekadaas waa taasoo. Marka waxaa laleeyahay dhaqaalaha iyo hantida reer Yaman ee Imaaraadku Carabtu ay dhaceen waxaa laleeyahay laa cadadan walaa xisaaban weeye. Waa hagaag, dhaqaalahaas oo lagu maalgelinaya calooshad u shaqaystayaal badan oo jooga Suudaan jooga, oo jooga Etoobiya, oo meel kasta jooga, oo Soomaaliya jooga. Marka Imaaraadka waa ka waa hagaag. Sheekadan kale daawada cajiiba, dowladda wadanka Maraykanka laga soo bilaabo 2023-kii ilaa iyo 2024-kii, ilaa iyo 2024-kii dabcan dagaalkaa joogsaday, 23 ilaa iyo 24-kii ilaa iyo laga soo gaarayay bartamihii 25-ka, waxaa laleeyahay diyaarada drone oo kuwa dowladda wadanka Maraykanka ugu sarreeya ah ayaa Yemen ku lumay. Marka gobolada ay ku lumeen iyo goorta ay lumeen ayaynu soo qaadan doonaa, laakiin lix diyaaradood ayaa si gaar ah ayaa laleeyahay sidii hawada Yemen loo geliyeyba waa la dejiyey. Iiraan goormay bilowday diyaaradaha drones inay soo saarto? Labadii kun iyo toban ma sagaalkii ma 10-kii ma 12-kii meelahan ayaa waxaa jirtay diyaaradan MQ-9 la yiraa ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ayaa hawada wadanka Iiraan gashay iyadoo oo jawaasiis oo balaayo ka shaqaynaysa. Iiraaniyiintu waa dejiyeen diyaaradii, dib looma arag. Waana halka ay Iiraaniyiintu ka tixraaceen weeye diyaaradaha droneska ah. Marka waxaa la leeyahay lix diyaaradood oo MQ-9 ah intooda ah ayaa gacanta waxa u galay xogaga reer Yemen. Sidii loo dirayba lamaba arag. Hataa haddii lasoo rido oo la burburiyo is a good, waaba burburtay mogtahay, waa la diray, dibna looma arag. Marka bal aan eegno meelaha ay ku lumeen iyo waqtiyada ay lumeen. Diyaaraddii ugu horreysay waxay ku luntay horta gobolka la yidhaahdo Alxudayda ayay ku luntay. 2-dii bishii November 2023-ka ayay luntay diyaaraddii ugu horreysay, dibna looma arag diyaaraddaas. Waa hagaag. Diyaaradda labaad iyaduna waxay ku luntay gobolka la yidhahdo Albayda, 8-dii bishii November ayay luntay, 2023-ka ayay diyaaraddaasi luntay. Diyaaradda saddexaad iyaduna meesha la yidhaahdo Alxudayda ayay ku luntay, February 2024-ka ayay luntay. Diyaaradda afraadna Sacdo gobolka la yidhahdo ayay ku luntay, 25-kii bishii Agost 2024-ka ayay luntay. Diyaaradda shanaad Marib gobolka la yidhahdo ayay ku luntay, 17-kii bishii May ayay luntay 2024-ka. Diyaaradda lixaadna waxay ku luntay gobolka Marib la yidhaahdo, 25-kii bishii May 2024-ka ayay luntay. Lixdan diyaaradood waxaa laleeyahay dhammaantood waa MQ-9, waa laba isugu jiraan, waa diyaaradaha wax basaasa qaarkood iyo sidoo kaleeto diyaaradaha duqeymaha sameeya weeye. MQ-9 35 milyan oo dollar ayay joogtaa. Marka lix diyaaradood ku dhufo, mid kasta 35 milyan oo dollar ku dhufo, waa dhaqaale ciidda ka badan. Ka gudub. Marka dhaqaalahaas macno badan ma laho dhaqaalaha Dee nimankan Carbeed oo caloosha u shaqaystayaasha ayaa laga soo qaadaya. Laakiin waxyaabaha Maraykanku ilaa iyo hadda ay diyaaradahaas u raadinayaan waa tiknolojiyadda diyaaraddaas ay leedahay weeye. Diyaaradani waxay ku hubaysan tahay mid ka mid ah tiknolojiyooyinka iyo farsamooyinka ugu wanaagsan ee ciidanka dowladda wadanka Maraykanku ay ku dagaalamaan. Iiraan hadda waxaan intee ka keentay? Hal diyaaradood ay Maraykanku leeyihin bay fariisiyeen, wixii bay koobiyaayeen. Maxaa yeelay Iiraan sanad kasta 1500 oo arday oo mutakhasisiin ah oo nuclear iyo hub iyo waxaas ku takhasusay bay soo saartaa. Marka waxay leeyihiin marka diyaaradahaas ilaa hadda la raadinaya, xataa jawaasiistii Yaman, qof kastoo diyaaradaha soo sheega haddii aad aragtay meel ay ku dhacday. Laakiin muddadii 2da sano ahayd ee uu dagaalka magaalada Gaza soconayay, 24 xabo oo diyaaradahan ka mid ah ayay soo rideen xogaga gobonimo doonka ah reer Yaman inta ay u hiilinayeen walaalaha madluumiinta ah ee reer Falastiin. Marka dowladda waddanka Maraykanka waxaa la leeyahay diyaaradahan bay raadinaysaa, haddii allaba ku roon yahay, ilaa iyo haddana lama hayo. Aadna way u jeclaan lahayd sida la leeyahay. Hataa waxaa la maalgeliyey dadka ee buuralayda iyo gobollada degan, hadday diyaaradahaasi arkaan cid kastoo soo sheegta abaalmarin in la sii doono ayay warinaysaa dowladda waddanka Maraykanka. Laakiin dhulka ay ku dhaceen oo dhan waa halka ay ka taliyaan weeye xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yaman. Marka waxay u badan yihiin diyaaradahaasi inaanay dib loo arki doonin ayay u badan yihiin. Marka taasi waa taas. Marka sanad lix diyaaradood dee waxaana laga walwalaya weliba welwelka uga badan ee dowladda waddanka Maraykanka qabto waxaa ka mid ah diyaaradahan in dib loo farsameeyo oo weliba saddex qolo ay ogaadaan. Waa kow, dowladda waddanka Iiraan inay ogaato; laba, diyaaradahaasi teknolojiyadood inay ogaato dowladda waddanka Shiinaha; saddex, Ruushka inay ogaato; afar, Kuuriyada Waqooyi inay ogaato. Weliba maxaa yeele way isku xidhan yihiin Iiraan iyo xogaga reer Yaman iyo Shiinaha iyo Ruushka macal Kuuriyada Waqooyi, waa xulufo cusub yani la garan karo. Marka haddii teknolojiyadan ay Kuuriyada Waqooyi u gacan gasho oo Ruushka u gacan gasho oo Iiraan u gacan gasho oo Xuutiga u gacan gasho oo cid kasta, dee waxay iska noqonaysaa marka dharbaaxo adag oo ku dhacday militariga wadanka Maraykanka, sida qaar ka mid ay hadalka u dhigayaan. Marka waa arrin kale iyo khasaare iyo dhibaatada arrinteeda la weeyey. Waxaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabini waxaa la wariyaa muddadii sanadaha ahayd ee wadanka Yemen ay joogeen arrintaasi dhibaato adag inay wajaheen oo ay markaasi si weyn u dhaceen gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan shacabka reer Yemen. Inkastoo markii dambe dowladda Imaaraadka, waad ogtihiin oo sanadkan 2026-ka iyo 2025-ka bilowgeed lagaga adkaaday dagaalkii wadanka Yemen oo Sacuudi Carabiya iyo de Imaaraadku wixii kala raacay adinkuba waad ogtihiin. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay wajahayaan. Fadeexadan weliba waxaa fashilaya qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa fashilaya oo waxay leeyihiin way u dhammaatay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Xataa waxaa suuragalaya in lagu soo eedayo in ay yihiin burcad dhacay ee shacabka ama hantida dadweynaha reer Yemen. Marka waa hagaag, waa sheeko yaable weeye. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dagaaladii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka, waxaa laleeyahay mar walba way sii adkaanayaan. Taliya ku-xigeenka militariga wadanka Ruushka ayaa sheegay dagaal ka dhacay Botolino meel la yidhaahdo, gaar ahaan guutada 1994 ayaa weerar culus qaaday, taasoo koonfurta ka dagaalanta. Marka waxaa laleeyahay ciidamo badan oo kuwa wadanka Ukraine ayaana halkaasi ku dhintay. Inta badan militariga wadanka Ukraine marba tan ka dambeyso ay kusii jabayaan dagaalka furimaha ka soconaya. Balse waxaa la wariyaa in laga gubay hub tiro badan oo 130 kilomitr gantaaladan wax ka duqeeya ah, ilaa iyo 600 kilomitr in wax ka duqeeya gantaalaha ayaa laga gubay, sida laleeyahay, sida ay daabacayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisa ee taas la yidhaahdo. Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda meel xasaasi ayuu marayaa, inkastoo madaxweynaha wadanka Ukraine uu leeyahay Erdogan iyo Donald Trump iga soo gaara oo hawshaasi waa in si degdega loo dhameeyaa. Inkastoo wadamada reer galbeedku ay si weyn uga cajiiseen Ukraine, wadamada ka cajiisay Poland baa ka mid ah, Jarmalka laftirkiis baa aan jeclayn, inkastoo Faransiiska iyo UK laftirkood ay diyaar u yihiin wadahadal Ruushka lala galo. Marka alaa taxaal waxaa laleeyahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine isaguna waa mid aad u foolxun weeye. Waxaana laleeyahay Ruushku dagaal culus ayuu wadaa, weliba magaalooyinka Kiev iyo Zaporozhye iyo Kharkiv iyo haddii laba ku yahay magaalada Odessa la yidhahdo dekeda leh, duqeymo culus ayaa ka soconaya. Dhinaca dhulkana militariga wadanka Ruushka guulo culus ayay ka gaareen saacadii u dambeeyey sida laleeyahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu Reer galbeedku inay isu diyaarinayaan Ukraine inay bedelaan, laakiin wuxuu leeyahay wax kastoo aad samaysaan Ruushka ma jibin kartaane ee taariikhda dib u xasuusta wixii dhacay sanadkii 1945-tii. Haddaad u mahadsantihiin saaxiibada iyo qodobadani wixii kusoo kordhay marxaladda adduunka iyo sida la isu dhacayo iyo Maraykanka iyo teknolojiyadda iyo adduunka. Barnaamijyada soo socda wixii soo kordha waan idinla wadaagi doona dee laka dhigo. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.